Okay, dharka loo qaado dhulkan Falastiin iyo Israa'iil iyo Carabaha, yacni Xamaraa lagu samayn jiray. Xamar markaasi dadkaasi dharka samayn jiray cadcad bay ahaayeen, moorshay ahaayeen, bandhawoy ahaayeen. Dadkan hadda hadday kooyeen laleeyahay Soomaali ma ahan. Kumanaan kunoo sano madmadowgan kale way ka soo horreeyeen doonta intaysan ku imaanin. Soomaalidan kale, ma og tahay, qaar Berbere ka soo gashay, qaar Etoobiya ka soo gashay, qaar Suudaan ka soo gashay. Sidaasaan u qaybsanna markaan runta kuu sheego. Marka dadkan cadcad Griiga haddaad tagtid masxafyada waad ka heli kartaa taariikhda, aad baartid, lacag aad dhiibtid oo aad socotid. Conix dadka ugu taariikha dheer bay ka mid yihiin Griiga bani aadamka nool. Saa awgeed marka dharka cadcad Xamar marka loo sameeyay xawaariyiinta Nabi Ciise waa 2000, 3000 oo sano soomaan. Xamar baa laga qaadi jiray. Waxa la yidhahda hariin baa la saari jiray. Hariin ma taqaanaa? Hadda hariin qabiilaa u taqaanaa, laakiin iskama imaanin the name of hariin. Anuu taariikhan ku baraya. Hariin waxaa la yidhahdaa doonta aan matoor ku xirnayn, u fiirsaya, oo dabaysha ku socota, oo macnihii dabaysha macnihii lagu hago. Markay socotana dad xidig yaqaano ah, haddii oo macnihii compass iyo jeheeye ma jirin, compasska iyo jeheeyaha xidigyaha badmaaxu xidigyahan uu ahaa, xidigu fiirin jiray jihada meeshay jirto. Ereyga hariin meesha ay ka tima marka at that time hariintaa loo rari jiray inta dhar cadcad xawaariyiinta loo saaro, ma arkaysa, Nebi Ciise oo Baytalmaqdis iyo dhulkaasi jooga, ma arkaysa, atbaacdiisii dharka meeshaa loogu geyn jiray cadcad Xamara lagu samayn jiray. Marka lagu leeyahay Soomaalidu taariikhdeeda ma dhowa Maqaadish yah. Fiiri, xawaariyiintii kadib dharka loo samayn jiray ee ganacsiga la isdhaafsan jiray waa tan macnihii Iiraaniyiinta Furus. Qur-aanka sooma sheega Ruum iyo Furus? Iiraanaa timaaday, qabsatay. Waxay dhaheen meeshaan waa in dab lagu caabudaa. Muqdisho, ereyga Muqdisho waa laba erey oo isku kaban oo Iiraani, af Soomaali maahan. Waa kursigii boqorka, Maqdisho waay. U fiirsaya, Muqdisho keliyana Muqdisho ma lahan. Haddii aad tagtid Afrikada jasiirada, waxaa la heli karaa magaca Muqdisho leh oo Iiraaniyiintu ay saydareen gaareen ama ay gaareen. Magac marka loo waayey, laba magacaa la bixiyey. Banaadir waa gobol, ma og tahay? Banaadir iyo Xamar isma lahan. Muqdisho iyo Banaadir waa kala laba. Muqdisho waa degmo, Banaadirna waa gobol. Banaadir maba samaysmin soomaan, waa af Carabi. Intuusan samaysmin, yacni waxaa la dhihi jiray Hamar ayaa la dhihi jiray. Hadda ma fahmaysaa? Waa ninkii reer moolmaadka ahaa, hariintii intuu raray markaasi kadib aabbihiisii oo moolmaad jooga intee ku soo daahday uu yidhi Hamar hakadaayo uu yidhi, ilan doomaha Xamar ay kusoo xidhan jireen. Hamar ley haka eray, haroog ay ka eri uu yidhi. Ani soo marleen ku dhahaye, yaa soo joogsa ku dhahay? Anigaas kula hadlaayo hooyaday aabbaheed oo macnihi hooyaday hadda nool aabbaheed ya macnihii Xamar Ansaloti dhulkan la leeyahay gurigii ay ku lahaayeen, ma arkaysa, yani ilaa hadda uu ku yaalla mana naqaano. Adi wax kalaa sheegay. Yacni xilligaasi wuu ka soo tegey, wuxuu soo aaday Baayuu soo aaday, ma arkayse, carruurtana, ma arkayse, Baayu ku dhalay. Dib uguma noqonin ilaa iyo, ma arkayse, macnihii Siyaad Barre uu yimaado ama kadib. Sidaasuu ku maqan yahay annaga gurigeenna, aabbahay ee hooyaday aabbaheed gurigiisi. Waa nin Digil Miriflaa. Marka horta, ma arkaysa, macnihi Xamar taariikhdeeda sidaasay u taaltaallaa. Marka Banaadir, gobolkii lixaadan u soconnaa. Banaadir wakhtigaasi Cali Cumar Sheegow, Googleka gal, hadda sawirkiisa waad heli kartaa. Dowladdii Territoriale Consiglio di Somalo marka la dhisay oo macnihii ka koobnayd 60-ka Soomaalida ah iyo 10-ka others-ka aan Soomaalida ahayn, yacni guddoom Aadan, yani Cabdullaahi Ciise markuu ra-iisul wasaaraha dowladdaasi yaa madaxweyne ka ahaa Cumar Sheegow. Okay, Calina muxuu noqday? Guddoomiyaha gobolka Banaadir. Guddoomiyihii ugu horreeyey gobolka Banaadir nin Digil Mirifle waa Tunni ah, Cali Cumar Sheegow. Waa Banaadir marka la sameeyey waay. Ninka kalena wuxuu noqday Jamaal Jabshe Shiiqaal. Shiiqaal 2001-dii ayaa laga dhigay Hawiye. Niman loo bogay ay dhahaana Hawiyaan ku jirnaa dhahay Carta marka la isugu tegay. Laakiin intii ka horreysay waxay ahaayeen culimmada Soomaaliyeed, kuwa Digil Miriflay ahaayeen, Haddaba way nagu jiraan. Kuwa waxay ahaayeen Isaaq, kuwa waxay ahaayeen, ma arkaysa, macnihi Daarood, dad culimo sharaf ah, meeshay degayn ku sharfoon, ilaa haddana way sharfoon yihiin. Qodobkaas inaad aad u ogaatid waay. Waa tan Cumar Faaruuq, Allah u naxariistay, tafsiirka Soomaaliyeed macnihii looga haray Carta baarlamaanka uu kusoo biray markaasi markii la hawiyeeyey, waxaana loo bixiyey magac la yidhaha marti ayaa tihiin, martidii Hawiye, martiila Hiraab ku qaaraan bay noqdeen. Jamaal Jabshe oo Gendarshe ka soo jeeda oo macnihii meeshaan Jasiira ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir noqday. Suu ku noqon karay nin macnihii Jasiire ka soo jeeda gobolka Banaadir guddoomiye? Suu ku noqon karay? Muxuu uga noqon waayay nin Hawiye ama Abgaal ama Habargeed hadday joogeen markaas? Mataan Cabdulla basaa joogay oo meesha hadda ay degayiin lagu haysto laga boobaayo xilligaasi sidooda u deganaa Xamardayaal dhahaa, ilaa haddana in la boobaal rabaa dhulkooda, waana la boobaya. Okay, xilligaasi Hawiye ma joogin Banaadir, Mataan Cabdulle iyo Murusadaa nala joogay. Murusadana ma arkaysa macnihii qayb Digil bayba ahaayeen, boqortooyada Gelladii 100 sano ka hor ayba la soo degeen. Biyomaalna Digil iyo Mirifle islahaayeen. Digil iyo Mirifle waay kuma dhahay, laakiin wayba islahaayeenba. Biyomaal Dir ma ahayn markaasi, Digil iyo Miriflu ahaa. Sababta hadda Diraa tahay loo leeyahay, dhulkiisa unbaa la rabaa in lagula daarto, nimcuu haystaa bes. Isagoo la dhahay Hargeysa kaale Diraa tahay jaga ka qaba, maaragta la dheey ma arkaysid. Waxaasi wax kama jiraan waay. Dheef haddaa haysatid tolaad leedahay, haddii shiid aad tahay ay dhalaa tahay. Adduunka saasuu u dhaqmaa waaqaca. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo gobolka lixaad, Banaadir uu ahaa. Banaadir xilligaasi Digil iyo Mirifle haystay iyo Banaadiri. Banaadirigana Digil iyo Mirifle ay ka mid ahaayeen 60kii ka hor ah. 60kii kadib awooddooda marka laga yaabay ayaa la kala jebiyey dadkan. Inta la kala jebiya la idinku Soomaali ma tihiin. Gobolka toddobaad wuxuu ahaa Aalta Jubba, Jubbada Sare. Mareexaan ma joogin markaas. Aalta Jubba waxaa la isku dhihi jiray gobolka Baay, gobolka Gedo, gobolka Bakool. Gedo iyo Bakool waxaa laga soo dhex saari doonaa Baay. Mareexaan shaluu yimi. Gobolka kale waxaa la dhihi jiray sideedda gobol ee sideedaad Baasa Jubba, Jubbada Hoose, waa Bu'aale iyo Kismaayo. Majeerteenkii ugu horreeyey 60kii uu yimaaday, Ogaadeen maba jooginba, shaluu yimaaday. This is the reality. Waaya, intaasi sideeddii gobol baad haysataa. 60kii aan joognaa marka. Fahiimo Quuja hadalkeeda, faa'iidada hadda Hawiye sideedda gobol ugu jirtaa maxay tahay? Isaaq ugu jirtaa maxay tahay? Dhulbahanta maxay luminayaan? Digil Mirifle maxay luminayaan? Haddaan ku barayaa. Sideedda gobol markay sidaasi ay tahay, dowladnimo ha la gaaray marka la yidhi, dalka xornimo ha la siiya marka la yidhi, laba gobol maxay leedahay ayaa la yidhi. Sidee awoodda loo qaybsadaa? Laba gobol kasta waxaa la yidhi 30 xildhibaan ay leedahay. Labadii gobolba 30 xildhibaan, labadii gobolba 30 xildhibaan, labadii gobolba 30 xildhibaan. Sideed labadii gobol min saddex. Okay, Burco iyo Hargeysa 30aa la siiyey, saddexa loogu daray, saddex dheeriya, 33 xildhibaanay qaateen. Majiirtiiniya waa hal gobol iyo Mudug meeqay heli karaan marka la isu geeyo? 30 bay heli karaan. Xisaabaan ku bara aniga. 60 xildhibaan soo maan. Okay, dowladnimaa loo socdaayaa maanta, cashar culusaan dhiibaa. Banaadir waa hal gobol. Banaadir intaan u boodin, Digil iyo Mirifle meeqa goboluu lahaa markaasi? Aalta Jubba iyo Baasa Jubba labadii gobol 30 uu ku helaa soomaan, halkii gobolna 15 uu ku helaa ama 16. Okay, Aalta Jubba cid ku haysta markaa ma jiraya. Aalta Jubba, Baasa Jubba, 30 xildhibaan loo geeyey Banaadir 15, 16 xildhibaan, 30 loo geeyey, ma arkayse macnihii 16 ku dar ama 17, ilaan saddex gobol haddii laba gobol ay 33 qaadatay, kuwana saddex gobol oo dhan at least five dheria waa in loogu dara ama afar, 50 xildhibaan dheh. Digil Mirifle keligiisii 50 xildhibaano, saddex goboluu lahaa, Baasa Jubba, Aalta Jubba iyo Banaadir. Hawiye markaasi wuu ka maqan yahay meesha yaa. Hawiye markaasi wuxuu ku ururayaa Hiiraan oo lagula dhegan yahay, oo Eylo kula dhegan tahay, Makana uu kula dhegan yahay, ma arkayse macnihii sidaasuu noqonaya, iyo Galguduud oo macnihii Majeerteen uu kula dhegan yahay. Marka Hawiye markaasi laba gobol oo buuxda ma ahne, hal gobol oo buuxda xildhibaanadiis ma heli karin. Serious waa taasaa keentay 60kii in Aadan Cadde, ma arkayse macnihii Majeerteenka ay soo dhistaan oo gabarna ay ku daraan, Hawiyena la yidhaha waxba ma lihidiin, Irir Samaale walaalihiina idiin qaaday, labadii gobol ee waqooyigaaba lagu darayba, zero zero ay taagnaayeen. Siyaasadda baro. Marka fiiriya, laba 33 xildhibaan oo waqooyi ah macaa Laascaanood iyo ku jirto labadii gobol ee xagga Majiirtiiniya iyo Mudug oo 30 xildhibaan ah, 33 iyo 30 marka la isu geeyo waa 63. Banaadir, Aalta Jubba iyo Baasa Jubba marka la isu geeyo, 30 loo geeyey hal gobol, 15 xildhibaan, saasaan dhahaynaa, 45 ka dhig, 45. Gobol kale Hiiraan 15, waxaa weeye 60. 60 loo geeyey 63 waa imisa? 123. Baarlamaanka Soomaaliya markii la dhisaayey 123 uu ahaa Soomaaliyada xorta ah. Intaan la dhisinna 70 xildhibaan uu ahaa markii daaqiliga uu noo joogay, Cumar Sheegow guddoomiyaha gobolka uu ahaa. Macnihii maay iyo maxaabaa loo qaybsaday iyo others iyo ajnabi, 50-50, maay iyo maxaa, ilan xisbiyada maay iyo maxaa saasay ahaayeen. Otherskana waxaa laga dhigay Carabta, Talyaaniga, Bakistan iyo Hindi. 10aa la siiyey, othersaa la dhihi jiray. Otherskan hadda macnihii ee Soomaaliga others la leeyahay meeshaa laga soo miin guuriyey, ajnabiya laga dhigayaa. Fiiri, copy waay. Marka fiiri, Hawiye xilligaasi sideedda gobol dan uguma jirin, because sideedda gobolba dhul ma haysan. Aalta Jubba Digil Mirifle ka soo gelaaya, Baasa Jubba Digil Mirifle ka soo gelaaya. Taasaa keentay lixdameeyadii in yacni Majeerteenka oo jooga Garowe iyo dhulkaasi cod ay usoo raadsadaan Buuraha Kaba. Taariikhda u noqo, ilaa ay haddana Baydhabaa cod loo raadsadaa ama doorasho dadban iyo mid toosa. Yacni hadda laakiin Hawiye sideeddii gobol faa'iidaa ugu jirta. Faa'iidada ugu jirta maxay tahay? Faa'iidada ugu jirtaa waxay tahay, Shabeelladii Dhexe maanta Digil iyo Mirifle ma sheegan karaa oo qayb ka ahayd Banaadir? Waa maya, iyagaa gacanta ku dhigay. Banaadirtii ee Xamartii oo Digil iyo Mirifle atooraha ka ahaa iyo inta la degan maanta Digil iyo Mirifle ma isagaa haysta? Xoog xoog waay arrintaya, waa maya. Shabeelladii Hoose ayaaba lagu haystaa hadda meeshay maraysa aad ujeedaa, Hawiyaasay daraynaya. Bal Aalta Jubba Baydhabaa la isku haystaa, bal Kismaayo iyo Gado inay gacanta ku dhigaan bay rabaan, soo ma ahan? Ha, marka yacni waxaagi intay qaateen inta dhiman ay kugula jiijiitamayaan, haye noo kala barhe ay ku leeyihiin. Saacaddan la joogo sideedda gobol yay dan ugu jirtaa? Ii sheeg marka, mise casharka lamaadan socon? Now sideedda gobol yay dan ugu jirtaa? Layli waay. Yaa macnihii ku baxay after 60 years? Before 60 years sideedda gobol Digil Miriflay dani ugu jirtay. After 60 years Digil Mirifle macnihii lumay, Hawiyay dan ugu jirtaa sideedda gobol. Siyaad Barre marka muxuu sameeyey? Siyaad Barre wuxuu sameeyey sideeddii gobol Ayaa macnihii si Digil iyo Mirifle dhulkiisii, dadkiisii dhul ugaga helo, gobolladii cisbitaalluu geeyey, sidii naag maaragtay ilmo laga dhalinayo oo kale saalluu saaray. Wuxuu yidhi gobol gobol dhalay. Baay Bakoolaa laga dhaliyey, cirbadda foosha inta lagu dhuftay. Gedana waa laga dhaliyey. Gedadii oo Mareexaankii macnihii xaafad ka mida Baay marti ay ku ahaayeen, isagaa gacanta loo geliyey markaas, iyadoo saacaddan la joogo 90% residencyga tuulooyinka Digil Mirifle uu ku badan yahay, haddana way qarsoon yihiin. Okay, unlay xoogoo Majeerteen uu 60kii geeyey maalqabeenkii marka laga yimaado shati haystay, haddana ma arkayse macnihii Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexaa la kala siibay. Waxaa la yidhi, ma arkayse, qaxootigaa la dejin. Inta badan Soomaali o dhanaa la dejiya, Daaroodaa u badnaa. Waa kan hadda, ma arkayse, macnihii deegaan ay ku yihiin Digil Miriflihiiba macnihii la luminaayo. Hadduu xataa isagaa u badan, saasay ta aan muuqanin, iyagaaba ka taliya. Su-aashayda marka waxay tahay, sideedda gobol ee 18kii gobol, macnihii Hawiye waxay leeyihiin sideeddii gobol annaga wax kuma haynin, 18kii gobolna intaan heli lahaynna, yacni Daarood ayaa dhul loo sameeyey, iyagaa ku macaashay. Daarood hadda 18kii gobol waxba laguma dari karay leeyihin. U fiirsaya, sideeddii gobolna looma noqon karay ku doodayaan. Adi kuuma danaynayaan Digil iyo Miriflow, laakiin ciyaartay garanayaan. Sideed hadda Majeerteen Soomaan waxay ku leeyihiin 18kii gobol waa dastuuri, waxna laguma dari karo. Hawiye inay wax ku daraanay damceen, no, waxna lagama reebi karo oo sideeddii gobol looma noqon karo. Daaroodaa leh, Daarood dhul ku filan u haystaa now. Hawiye marka waxay leeyihiin sideeddii gobol waana lagu dhacay, 18kii gobol annagaa ku dhacan. Dalka Central waa in loo soo celiyaa, sideeddii gobol waa inaan ku celinaa. Sideedda gobol marka lagu celiya maxaa dhacaya? Xasan idaacaddu soo istaagay hadda kor, muxuu ku dhahay? Dadkan anaa intale iyo ma jirto, waa laisku jarjaraa ku yidhi, waa laisku jarjaraa. Sideeddii gobol aan rabnaa waayo. Sideed Mudug iyo Galguduud oo ma arkaysa macnihii Daarood say daraynaayeen, wax badanay soo ceshadeen sideed yani had burburkan. In this point marka maxaa khasaaro ugu jira Dhulbahante? Dhulbahante 33dii xildhibaan sideedda gobol way ku jireen, ilan Laascaanood Burcaa looga talinayo soomaan, Sool iyo Sanaag ma jirin, iyagaaba horboodayay Somalilandnimada. Laakiin now maadaama nin walba karintiisii uu goostay, ya haddii la yidhaahdo sideeddii gobol baa loo noqonayaa, Laasacaanood Burcay hoos imaanaysaa. Inaa middaas ogaatid waaya. No more Sool, no more Sanaag. Warsangeli iyo Dhulbahantay dhulay dhuminayaan. Sideedda gobol marka loo noqdo, sideeddii gobol Sool ma jirin, warka dhegayso. Sanaagna ma jirin, warka dhegayso. Waxaa lagu dooda sow SS Soman C. Sideeddii gobol Soolna ma jirin, Sanaagna ma jirin. Sideedda gobol waxay timaaday Siyaad Barre markuu yimaaday kadib ayaa gobol gobol dhalay uu sameeyey kabishi. Sideedda marka loo noqdo, Isaaq faa'iiduu qabaa, waana tan aan ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wuu rabaayaan ku dhahay. Sideedda marka loo noqdo, Hawiye hadda faa'iiduu qabaa, waana uu tan uu ka shaqaynayo. Faa'iidada uu qabo maxay tahay? Dhul 50 sano ama 40 sano ka hor aanu haysan ayuu hadda helayaa. Sideeddii ha loo noqdo haddii la dhaho, Baay iyo Bakool iyo Gedo hal gobolay noqonayaan, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe hal gobolay noqonayaan. Inta usoo dir Banaadir markaad timaadid, Banaadirta macnihii kontameeyadii kadib la markaad timaadid, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Xamar oo Digil iyo Mirifle gacan ku haynta uu iska lahaa u deganaa, maanta 60 sano kadib way dhumiyeen, gacanta kuma hayaan. Hawiye marka wuxuu macaashay gobolka Banaadir oo ah Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Xamar. Kow, Hiiraan Hawiyaa ku tirinaysaa, waa laba gobol. Mudug iyo Galguduud nusaa ka maqnaanaya bes, saddex gobol oo haystaa. Soomaaliya oo sideed gobol ah, saddex awoodda qaybi marka. Halka 60kii adiga saddex gobol ay haysatay, adiga waa dhumisay Digil iyo Miriflow. Adiga macnihii Hawiye zero ahaa, isagaa soo kormaray, isaga saddex gobol uu leeyahay hadda. Sideedda marka loo noqdo miiska wadahadalka marka la yimaado, xitaa haddii la dhaho 123dii noogu gooya, state walba 15 xildhibaan uu leeyahay haddii la dhaho, Soomaaliya 123diyaa loo noqonayaa, sideeddii gobol haddii loo sidiyaa loo noqonaya Soomaali. Okay, sideedda gobol haddii loo noqdo, Hawiye wuxuu meesha la soo fadhiisanayaa saddex gobol oo gobolkii uu ku heli karo min 30, min 15 markay ugu yar tahay. 45 xildhibaan buu helayaa Hawiye keligiisii. Oo ma arkaysa haddii laba gobolna haddee jaamjaam saddex loogu daray, adiga 50 uu la imaanaya. 50 xildhibaanuu miiska la soo fadhiisan iyo saddex gobol. Okay, Isaaq wuxuu miiska la soo fadhiisanaya laba gobol, waa sideeddii marka loo noqdo. Sool iyo Sanaag ma jirto, 33diisuu miiska la soo fadhiistay. Hawiye oo 33 xildhibaan haysta, macnihi Isaaq oo 33 xildhibaan haysta, kuwa kala raaciyo waa ilan ma og tahay, iyo Hawiye oo wata macnihi 45 xildhibaan markay isku darsamaan iyo macnihi adiga shan macnihi meelaha iska 50 ama intaa marka la isku daro meeqa waay? Ama 45taba dheh, 45 loo geeyey 33 meeqa waay? Laba gobol iyo saddex gobol isu geey,